Xeebeedda Ruguuda waxay ka mid tahay xeebaha ugu faca weyn leh gobolkaasi Sanaaga. Magaalo xeebeedani oo ah magaalo xeebeed qadiima ayaa islamarkaasina ah ku caana ka ganacsiga cawda oo dadka deegaankaasi ay caan ku yihiin. Haddaba magaalo xeebeedani oo aanu booqanay ayaa dadka deegaankaasi waxay nooga warrameen baahiyaadka asaasiga ah ee ka jira deegaankaasi. Magaalo xeebeedaasi ay sheegeen inay ka aradan yihiin dhammaanba baahiyaadka asaasigaha, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay dhowr jeer kala hadleen baahiyaadka asaasiga ah ee deegaankaasi, balse aanay dhag u jalaqsiinin. Waa kuwan dadka deegaanka xeebta ee Ruguuda oo ka hadlaya baahida dhabta ah ee ka jirta deegaankaasi.
Waxaan ka anigoo ah Jiif Caaqil Saleebaan Ibraahim Jaamac, waxaan halkan oo ah magaalada Ruguuda la yidhaahdo, waxaanu u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi inay meeshanu dayac badani ka muuqdo, oo haddii beedmaayo aanay lahayn goob caafimaad, dhul aad u ballaaranna ay tahay oo ay xukunto magaalooyin hareeraha ka xiga, xagga kore korkana ka xiga oo Sodoley la yidhaahdo iyo haddii beedmaayo Kaliya Waqar. Meeshaasi dayac badan baa ka jira, goob caafimaad ma leh. Haddii beedmaayo qofka bahalku cuno, bahasha hoose cunto, iyo dumarka umula iyo qofkii baahi caafimaad ku timaado, waxaa loola cararaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noo jirtaa ilaa iyo dee 130 kilomitir bay noo jirtaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda dee in naloo sameeyo adeeg caafimaad. Rug boolisna ma laha, haddii beedmaayoy beeraha iyo kalluun ma laha, intaba waa ka dayacan tahay. Waxba nooma qabato wasaaradda kalluumaysiga, wax waxtara kama aanu arag. Wasaaradda beeraha wax qabad iyana kama hayno. Dee markaa waxaanu u gudbinaynaa inay wax noo qabato oo dalka wax u qabato. Wasalaamu calaykum.
Fidinayna cabashada aanu halka soo gudbinayno ee aanu dowladda aanu taageersannahay, annaga oo haddii Alla idma ayidsan, waxaanu u sheegaynaa wixii haddii Alla idmaayo rug caafimaad meesha may laha, ma ay laha wasaaradda beeraha, ma laha wasaaradda kalluunka, ma laha. Intaa midna haddii Alla idmaayo kuma hayno. Waxaanu doonaynaa intaa oo aanu sheegnay in wax nalooga qabtaa, nala ogaadaa, naloogu yimaadaa. Sida kaleeto hawsha wax kastaba waanu u jirib dhigaynaa, waa ku kalsoonnahay. Markii doorashadu jirtay codka ugu badan ee ka soo baxay waanu haddii Alla idmaayo raggii dee u taagnaa baanu nahay, haddana ugu samir leh. Waxaan intaa u gudbinayaa Muuse Biixi Cabdi yaa baanu u gudbinayaa. Waxaan leenahay oo kaleeto ha nala eego wasaaradda. Wasiirka kalluumaysiga nooma iman. Markaa waxaanu leenahay kabeeraa nooma iman. Intaasoo masalo oo aanu sheegnay, waxaanu doonaynaa rug caafimaad. Intaasoo masalo aanu sheegnay in wax nalooga qabtaa, naloogu soo dadaalaa. Waxaa ku noolaan karaa halkan jooga goobta tan la yidhaahdo Ruguuda ee aanu ka warbixinayno ilaa 1000 reer, 1000 qoys baa degan. Markaa waxa weeye dadka caynkaasa oo ayidsan yaa hoggaanka uu u yahay Muuse Biixi Cabdi dowladda Somaliland, yaa waanu ayidsannahay, laakiinse waxaan u baahannahay soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada Qacbeed oo baanu ka hadlaynaa. Waddada Qacbeed waxa weeye waxay u baahan tahay in dowladdu wax ka qabato. Waddadaasi waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman. Waddadaa waxay u baahan tahay oo weliba ay ku soo degto si fudud bay ugu soo degtaa. Marka waxay u baahan tahay in wax laga qabto waddadaa. Baahi badan baa ay u qabtaa magaalo xeebeedda Ruguuda iyo xeebta oo dhami. Waddadaasina dushay kaga soo degtaa. Waxaanu leenahay dowladda waxa weeye annagoo taageersan dowladdayada xisbiga Kulmiye ah, waxaanu doonaynaa aanu u cabanaynaa dowladda iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay waddadaa wax nooga qabato. Tabca maxaa la yidhahdaa Qacab. Dee waxaa hadalka odayaa.
Guda saaka waxaanu ka hadlaynaa dee danaha hadbar iyo cimilada naga haysataa.
Danaha iyo cimilada waxaa ugu weyn aateena darro. Aateenadu waxa weeyaan waa naga go'an tahay. Meel allaale meelaynu u adeegsanona ma hayno. Meesha noogu dhowo waxa weeyaan ilaa iyo 50 kilomitir. Halkaa marka ay noo istaagtay taar baanu adeegsanay. Taararkii bateriyadii ma naga dhacay, waxba waa qabsan kara weyn. Waddankii wuxuu noqday waddan xeeb ah oo tulo xeebeed ah. Shirkadda Telesom iyo Somtel mid kastaba ha ahaato, waxaanu ka codsanaynaa warisgaadhsiinta, wadeegga warisgaadhsiinta inayna soo gaadhsiiyaan baanu doonaynaa. Warna waa xidhan oo intaa ballaadh leeg oo aan midh aateenaa lagu hayn oo aan qofkii halkaa agtaada waxyeelladu ku haysatay aanad kula xidhiidhayn. War waxa weeye mucjiso caadiya weeye. Adduunyadana caalamka waxaa la gaadhay heer maanta kii geedka kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay ay miisku wada fadhiyaan baa la gaadhay. Isgaadhsiinta noocaa bilaadanka u sintay ama Soomaaliya uba sintay dhammaan intii la eg tahay, annaga way naga go'an tahay. Somaliland way ku istaraajiyowday, waxa weeyaan meelaa dee halisa oo khatara bay leedahay xeebaha ah, tanaa ugu istaraajisan, rakaalkii baa jira. Sidaa odayaashu ka warrameen, waxaanu la'nahay GPRSkii waa naga maqan yahay, oo boolis waa naga maqan tahay, oo warisgaadhsiin waa naga maqan tahay. Bal waxyaalaha odayaashu ka hadleen markaanu ka baydhno, wasaaradda beeraha oo kale dee nooma yimaadaan, oo wasaaradda kalluumaysigana ma aragno, iyadoo aanan ku qanacsanayn oo aanu aad u hambalyeynayno, haddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan, waxna noo qabtaan oo meeshan dee noogu yimaadaan. Gacan ballaadhan bay leedahay, bad bay leedahay, waa meelaha laga kalluunsado, gaadiidkii badda waa kaa taagan, sidaasaa loogu soo cararayaa. Ka horteenna ka muuqdaa hadda Berberu ka yimi, halkaa markuu soo gaadho baroose ka dhigtaa. Annagiina ma haysano adeeg aanu haddiiba Alla kuu runaya wax kaga soo saarno. Sidaana wasaaradda kalluumaysiga iyadaana canaan aanay naga ahayn oo aanu u camanayno, cabaadkayaga waxaanu ku soo gebagabaynaynaa waar wixii dee dowlad noo qaban lahayd oo wasaaradda kalluumaysiga ay ugu ballaaran tahay ayaanu horta noogu sii daran iyo warisgaadhsiintu.
Waxa weeyaan goobtan waa waxa la yidhaahdaa Sarin Laalayadhi, waa goobta uu sharcu ugu badan yahay, cawga la yidhaahdo ee cawda ah. Waana cawdu Somaliland waa meesha ay ugu badan tahay dalka Somaliland, waa meesha ugu badan, waa Ruguuda. Waxa weeyaan warkeedu waa Ruguuda. Halka iminka aanu taagannahay waxa weeyaan goobtii xundhurta ugu badnayd ilaa badda halkay ka gasho qooriga iyo madaxa u sarreeya oo Bookh la yidhaahdo oo Ruguuda ah weeyaan. Saracaasi buu ku yaal. Waa kuwa aanu doonaynaa wax kastana cawdu wax kasta gogol iyo haddii aan laydmaayo hadhuubo iyo haddii aan laydmaayo nooc kasta baabuur baa lagu raraa. Waxa weeyaan markaa waa dhaqaalaha dee dhirta ka mida waxa wax ku oolka Somaliland. Markaa goobta ugu badan way Ruguudi. Waxaanu kaloo leenahay halkaa waxaanu u baahan nahay inaanu helno qaybta forestryga aanu horu sheegaynay. Dhulalkaanu doonaynaa waa dhulalkaa sidii loo ilaalin lahaa, loo dhaqaalayn lahaa. Waxaanu rabnaa forestryga in naloogu qoraa. Waxa kaloo weheliya dhamaska oo la dhaqaalayo baa ku yaalla. Markaa dhuldaaqeedka deegaankaa waxay kaga sii gaar tahay waa meel iyadoo ay intaa beertaa arkaysaan oo la beeray oo shinnideeda iyada oo ah caw ah laga keenay dalka Carabta ugu horrayn oo la beeray. Haa, waa la beeray. Markaa beertaa soo jiraaga ee Ruguuda waxaanu doonaynaa forestry in naloo aanu hello oo baanu ka doonayna wasaaradda baanu ka doonaynaa. Halkaa waxaanu sheegnay intaa dee sidii wax noolagala qaban lahaa intaana wixii aanu adiin sheegnay intaasaa noo wehelisa. Waa Ruguuda, annagoo ah beeshii Ruguuda.
Dowladda waxaan ku codsanaynaa caafimaad iyo dhakhtar iyo dee laba kuuron yahay dee dhakhtar iyo caafimaad. Waxaa la geeyaa Ceerigaabo ama Gudmo Biyo Cas. Gaadhiga $300 baan ku kiraysanaa. Way jiraan, way ku badan yihiin oo dee dhibaatada way fara badan tahay. Ateen ma helo, ateenku cidhiidh gudmaan gudbi noo soo joogayo sidolle. Marka ateen xumo iyo dee cidhiidh baana saaran. Waxaan dowladda ka codsanaynaa marka inay naga qaado cidhiidhka. Waxba kuma xidhno, waxba kama shaqeyno, xalaana waxaan ka shaqeynaa ma jirto. Qalabaan ku kalluumay badda waa joognaa, kalluunka ma helo, mana dhigano shabaag. Shaqa wixii lagu shaqeyn lahaa baan lahayn. Wasiirta waxaan ku codsanaa, wasiirta kalluumaysiga waxaan ku codsanaynaa shabaag iyo wax badda laga shaqeyn inuu noo keeno.
Xarun in naloo sameeyo hooyaha hoo dee ma garanaysaa lagu umulo dee caafimaad ah.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.